Iyo aad baan idiin salaamayaa. Galab wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan, meel kastoo dunida ku sugan tihidiin. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin leeyahay kusoo dhawaada idaacaddiinii Radio Alcadaala. Runtii kani galbay ku kale mooyaane, qof kaloo aynu wada rafanno mooyaane, kani wuu galbaday, taliskiisuna waa dumay, wuxuuna ku jiraa rafadkii u dambeeyey ee uu la rafanayey nafta. Xawlalmariidkii baanay la maraysaa. Haddii update aan idinka siiyo isaga hawshiisa, waana lafnacaarid oo dee hadallada kasoo yeedhaya khalkhalka iyo baalixooftada iyo beenta uu naftiisa ku maaweeliyo. Muusaha gegada cidladaa taagan, muusaha waxa weeye barta cidlada dhex lugeynaya, muusaha gudcurka gudaya ee gobolka baasi ugu dhacay ee qaaday tubtii talisyadii hoogay. Taasi intaasay ahayd. Maalmihii ugu dambeeyey dee wax badan baan idin hoga tusaaleynayo, runtii aan de idinkala hadlayay. Hal ajandana waynu uga lahayn. Ajandahaas waxa weeye hadafkeenna inaan la jiidhin, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in dee lahjada aan ku hadlo ama siyaasiga ah ama ku yara cuslaato oo si kale ay ku fahmaan. Taa macnaheed waxa weeyaan, war dhammaanteenba diyaar ma wadanay inaynu halgankeennii iyo qadiyadeennii dadku kala tashaday aynu tashanno. Haddii aan markaa wixii carqalada dee dadweynuhu aanay ogeyn, ila iyaga halganka leh oo qalbigooda iyo quluubtooda aynu ka wada shaqaynayna ayo halgankan u wada diyaareen, runtii dee guuldaro ayaa lagu dambeeya. Guuldaradana qof kastoo damiirle iyo aniguba la col baan ahay, oo horaan idinku sheego, anigu guushaan saaxiibnay. Markaan aniga idhaahdo, niman baa ka xanaaqa anige, aniga guuldarrada col baanu nahay. Hadday ragga qaarkood guuldarrada jecel yihiin, marka aan igu celiyo nimanka aniga ka xanaaqaye, anigu guuldarrada la col baan ahay. Haddaa maqlaysaan, qaabuuskana kuma jirto Liibaan baa isdhiibaa. Dictionarygayga lagama helo. Aniga shakhsiyan, personally baan idiin sheegaya, ragga aniga ka xanaaqaan taana ugu celinaya, dictionarygayga lagama helo isdhiib. Waa maqlaysaan, lagama helo, beenna maaha, faanna maaha, lagama helo dictionarygayga isdhiib, tanaasulna lagama helo. Waana intaan halkan idinku hor fadhiyo. Haddaba maqlaysaa, intaa ragga ka xanaaqaya horta intaanaan hawsha gelin aan iyaga dib ugu celiyo. Ciidan baa igu aasaasmay, way iga tegeen iyagoo meel iyo adduun qaybsaday. Waan fadhiyey. Nimankay jalaafaynaya guddida halkanay iigu yimaadeen. Haddaba maqlaysaa, saakana qadiyadun baa nayar kale leexisay oo aynu wax dhiraandhirin oo nabadgelyo ku eegno iyo maya dhulka iyaga nooga baxo qiimo kastoo ay ku kacayso ayuun baan dee isweydaarsanay. Odaygana malikulmood baa inta badan daaqada u saaran markaan 60 jir leeyahay. Annagana waxaanu aaminsannahay inaan qofna laba jeer dhimanin, annaga iyo dhallinyarada iyada iyo maantida iyada shacbiga halgankan iyo dareenkan hogaaminaysa. Intaas weeye. Marka qofkii islaha Liibaan baa dee uga jeeday arrintaa, waa war waan idinka tegayaa, meel loo tagaa ma jirto. Qofna sumcaddiisa kama tago. Anaa isu dagaalamaya, anaa naftayda iyo sumcaddayda iyo karaamadayda u socdaa, anaa diidan iyo malaayiin dhallinyaraa oo barbarka iyo hareeraha taagan ayaa diidan in la duleeyo. Haddaad maqlaysaa, oo raalli kama nihin, dictionarygaygana lagama helo. Anigu waxaan ahay dadkii ninkii sameeyey guddidan ee aasaasay ee kiciyey ee fadhiisiiyey halkan ee idinku yidhi dhallinyaro ay guddidiinni waatan ee dhinac ugu wada daba fayla. Anigu waxaan ahay ninka xisbiyada dhisa ee siyaasiga han kale ee wax keensada u buuxiyo koobka. Haddaba maqlaysaa, anigu waxaan ahay ninkaanay niyad jabinin carqalad kastoo ka hor timaadaa. Bir laxaamadaan ahay. Aniga idinku celinayaa. Qofkaan shakhsiyaddayda garanayn waan igu celinayaa, ta ka muraara dilaacayana waan igu celinayaa. Haddaanan aniga odhaninna mas-uuliyaddayda cid kale aan saaro, anigaan halkan kusoo gaadhay, isaguna aniguu halkan kusoo gaadhay, isagu se tol buu u leeyahay anigiisa raalli kaa. Haddaad maqlaysaa, ina Biixi anigana tolkay baa ku weeshan garaynaya inaan idhaahda aniga, isna wuxuu leeyahay aniga. Horta labadeedan personality, shakhsiyadda labadeeda naga dhexaysaa waa kaa. Aniga markaan leeyay nin anigalaan anigu hor taaganahay. Haddaad maqlaysaan, oo beeshiis iyo beelo kaleba u helay, aniga taydaa soconaysa, aniga taydaa soconaysaa. Ciidan baynu samaysano, Caaraha hogaamiyey, tii Muusaa shaqaysay, aniga buu yidhi. Guddi baynu samaysanay, Nabadgelyo iyo tii Muusaa shaqaysay aniga buu yidhi. Xisbiyaynu samaysanay waxa weeye oo aan dhammaantiinba wada raacdeen oo aanan habi ku ahay oo aan idinku duwayey oon idinku duduucayey, aniga tii Muusaa shaqaysay. Haddaba maqlaysaa? Marka waa aniga iyo dhallinyaradayada iyo shacabkayaga intaa weeye. Ninkaan raalli ka ahay inuu dhimo waa aniga iyo qadiyadayada iyo sumcaddayada iyo karaamadayada iyo sharaftayada weeye. Aniga markaan leeyahay waa inantan lagu joogsanayo inay aniga tahay ee Khadarlaangara intuu ku tunto Axmed Daanyaro Ciise Muusena u qabto, laba kalena garbaha u qabtaan, waa aniga. Waa taan u hadlayo, waa taan diidanahay, waa taan u baxayo, waa taan aanan waxa weeye nafta biimo u gelinayo, waa taanan malakulmood ii muuqanin ee guushu ii muuqato, waa taan cabsida rag sheegaya ii muuqan. Ingiriis baa lagaa ashkataynaya, waanu ku dilaynaa. Cayladayadoo lagu yidhaha saxeexa dil toogashaa inaydaan magna weydiinaynin. Cayladaydu maguma baahnaa, laba carruura dalka kagamaan iman. Cayladayda inta dhaxale labada guriga yaalla ayay magu qaadanayaan. Dhammaantoodna waxaan faray inay saxeexaan, haddii kale cirka soo gujiyaan. Dilka toogashuu leeyahay Liibaan ha loo saxeexo. Ree Gabdoon waxaan faray inay saxeexaan dilkayga toogashayna Biixi haddii malakulmowdka laysu hayo. Taa weeye. Aniga markaan leeyahay waa toddobadii ciyaale layga dilay ayaa aniga ah, waa guushayada. Haddaa maqlaysaa? Aniga markaan leeyahay waa magacaan ku dhintay Garxajis, anoo Garxajisa. Aniga markaan leeyay waa guusha oo guuldarradaan la colahay. Aniga markaan leeyahay tanaasulkaan la colahay, isna tanaasulka waa la col, waa ka simannahay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin isaga anigiisa lagama boodo, beeshoodu way ku dabafayshaa. Aniga, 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 aniga maa u yeedha nimankii naftu ka dhacaysay. Aniga guuli socod baan ahay. Inantii aniga ahayd ee la dilayay waa guuli socod. Haddaad maqlaysaa? Dhallinyaradii aniga ahayd ee Ceerigaabo soo baxday iyo dumarkii iyo maatidii waa guuli socod. Kuwii Ceerigaaba ee annaga ahayd ee aniga ahayd ee kii la dilayay iyo ka difaacayaba waa guuli socod. Aniga reer Hargeysaa iyo inta Hargeysa joogta ee shacbiga iyaga iyo maatida iyadu waa guuli socod. Waa maqlaysaa? Niman kale dib u fadhiisana weliga dib uma fadhiisan. Haddaan u fadhiisanayo dowlad baan uga fadhiisan waaya. Haddaad maqlaysaa? Hal shay baa ii muuqdaa, in carruurta iyadu soo baxdo laamiga waxay doonaan ka sameeyaan, nina aanu xabad ku dhicin oo laga jawaabo, la difaaco halkay doontaha caga dhigatee, waa guul weeye. Haddaad maqlaysaa? Arrintaa weeye. Marka nimanka ka xanaaqayo aniga tolkay 90% anigay raalli igaga yihin. Ninkii aan aniga raalli igaga ahaynowna dalka ani kalaa ka socotay, anidaa ku fiil. Labada aniyood wax u dhexeeyaa ma jirto, labadaa ani wax u dhexeeyaa ma jirto, waa nihaayad. Nimanka markaa waxaan jecelaya inaan halbowlaha ka dhiijiyo oo ay naftu ka dhacdo. Waa fahamteen u malaynaya. Marka taa waan idinku celinaya, waa tahay halkan ku soo gaadhay. Rag baa yidhi isdhiib, jabaadaadu way isdhiibtee. Waxaan idhi anigu guuldarrada saaxiib ma nihin, dictionarygaygana tanaasul kuma jirto. Inta jeeraan aniga gooni u hadhay baan idiin sheegaya. Aniga markaan leeya waayo waa malaayiin shacab iyo dhalinyaro ay ka dhab tahay qadiyadani oo 99.9% ah sumcaddooda karaamadoodu inaanay iib geyin oonay baayac geyin oonay hanjabaad geyin ayaan idhi. Salaadiin Sheekh iyo Shariif waxaa laysku raacay in la soo dejiyo, in la tanaasulo, in ciidan meel fadhiisto. Aniga markaan leeyahay waa aniga, waa odaygii Ismaaciil ahaa, sumcaddiisii iyo karaamadiisii. Nimanka aan aniga ina Biixi ka xanaaqin ee aniga Liibaan diidanahay ninkani aniga aniguu leeyahay, waxaan idin leeyahay anigaan idin leeyahay, isna isaguu idin yidhi. Ma maqlaysaan? Labadaa dariiqo wax u dhexeeyaa ma jirto, waana lagu dhex dhugbuganayaa, waa ku dhex dhimanaysaa. Waa fahanteen? Dadweynaha iyaga iyo shacbiga iyaga dal iyo dibad ayaa naga tusaalaynayey meelaha waxa weeye gurigu ka daroorimaynayo si aynaan u qoyin oo dad hoobtay aynaan u noqonin. Haddaba maqlaysaa? Hamoodina inaan culaysi saarnay, laakiin nin ka dabaasho baan ahay. Culays ganacsataan kasoo dabaashay, aniga xaggayga dhibaataygumay ahayn, laakiin in laydin hagaldaaciyo un baan diidanaa. Waa fahanteen maan malaynaya.
Raalli kamaan ahayn in carruurtayada siidhi loo soo dhiibo, waxay isku difaacaanna la dabro. Waxaan aaminsanahay dhimashadii timi 11-kii August in oday 60 jiriina dilay oo aan ina Biixina dilin, inamana dili karo, inamana toogan karo. Haddaba maqlaysaa? Waxaan aaminsanahay inaan ina Biixi habeenna inaga adkaanin oo layna qalad fahmay oo maxay samayn karaan ay ahayd filin riwaayada. Haddaba maqlaysaa? Laakiin kursi jina aynu eryanaynay, aniga laftigayguna lahaa dadweynuhu ha kula arkaan, kaadhadhka diiwaan geli, qayb walba qaado. Laakiin nihaayad baa meesha taallaa. Nihaayadda meesha taallaa waxa weeye, walaalayaal, oo tii aan ka anbabaxayay maalinta ahayd, qolada Habar Jeclo iyo salaadiintooda iyo ganacsatadooda Muuse Biixixniyuu hayaa, wuxuuna ku hayaa malikulmood laydhaa Dhulbahante. Xaajad markay halkaa marayso, shir baa ka dhacay madaxtooyada. Shirkaa madaxtooyada ka dhacay waxa uu ahaa in isna ay taladiisa la qaataan, isna aanu Gooja Cadda ka bixin haddii dunidu hadlayso iyo hadday cid waliba hadlayso, oonu Gooja Cadda ka bixin oonu ku soo fasixin malikulmowdka Dhulbahanta la yidhaah ee u muuqday beeshii Habar Jeclo. Taasi waxay noqotay mid malaayiin ciyaalka Habar Jeclaa daawaha dabka ku saaro oo ku dabargooyo. Iyagu markaa waxay yidhahdeen, annagaa ku jiifsanayna Garxajis, annagaa waxa weeye la wareegayna ganacsatada, la wareegayna madax dhaqameedka siyaasadooda, innagoo u isticmaalayna nabarkii nuglaa, waanu idin sharaxaynaa, kursi baanu idin siinaynaa, dhaqaale annaga ahayna, ololihii waanu bixinaynaa, ganacsatadeeda idin daba taagan, siyaasiyiinteeda idin daba taagan, dhaqaalaha iyaga idin daba taagan. Haddaba fahanteen? Sababtaasaa markaa interestka kale ee la ilaalinayana waxa weeye interestka DP World ee yarka commissionku uu ilaalinayay hooye sadohdii Aamina Waris inay la wareegto dhaqaalaha dekeda oo DP World iyo bangiga ka furan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo interestkana la ilaaliyo. Waxaana ilaalin karaa Muuse Siilaanyo uu dhiibay Muuse, Muuse u dhiibay Kaahin, Kaahina u dhiibay Bajaaj iyo Samaano dhexdooda dagaal ka socdo. Shirka Burco waxaa lagu qabanayaa arrintaasi ay khusaysaana waa 54, waa brogramyadii iyo ajandihii dhisnaa oo iminka si nabadgelyaha inuu ka qabto bariga magaalada Burco iyo balaasadii laysla tago, bartiina waxa weeye dee lagu sharaxo oo la yidhaahdo ciyaartu heladu waa heladeenii. Ina Suldaan Guuleed wuxuu isaguna sii daayey maalintii hore Caynaba intuu wargow tegay Cire iyo Caddogude iyo salaadiinteenna iyo madax dhaqameedkeenna. Dadkuna inay update ahaadaan baa wanaagsan oo wax kasta oo tallaabo kastoo ay qaadayaan ay ku tusaale qaataan. Ina Suldaan Guuleed waxa uu isagu tilmaamay inuu erge yahay oo Muuse soo diiday. Sidaa markuu u fadhiyey ayaa Caddogude lagala hoos baxay iyo guddideenii, waxaana uu ka degay magaalada Caynaba isagoon kala tashanin. Haddaa maqlaysaa? Ninkii ergada dhexdhexaadinta ahaabaa erge Muuse u dirsada, yidhi war waxaan iska dhig Garxajiskaayo, orodoo Caynaba fadhiiso. Runtii suldaanka beelweynta Habar Jeclo wuu tallaabay isaga iyo go-aan beeshiisu ay leeyihiin, waxayna fadhiisteen Caynaba. Qadiyadii Garxajis ka istaagay arrintaas tu ka duwan bay qaateen oo go-aankaasi gaadhay. Marka ajandu waxa weeye in innaga Habar Jeclo tidhaahdo kursi baanu idiin haynaa, Habar Jeclo tidhaahdo ururada iska gala, Habar Jeclo tidhahdo dalka dejiya. Haddaa maqlaysaa? Haddii ay taas ka baxaan Habar Jeclo inay culays iyo cadaadis ganacsato, sheekh iyo shariif ay saarayaan madax dhaqameedkeenna, isna wuxuu ka baxayaa Gooja Cadde, waxba kama saarna, galbeed buu tegayaa, dekadii yarayd iyo madaarkii iyo malakulmoodka inuu iska ilaaliyo ayuu diyaarsanayaa. Horta filosofiga iyo ajandaha ka dambeeya in ilaa commission lagu waafaqo qolada Habar Jeclo buurta inoo fadhiisato, Caddo Gude waxa weeye ay noqdaan dhegada ay ku shaqaystaan, taa weeyaan. Dadkuna inay update ahaadaan ayaa muhiima. Arrintan oo dhanna waa kursigii jinka uun, wax kale oo ayna hayaa ma jirto.